Mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Motors oo wakiil ka ah shirkadda Hyundai ee gaadiidka sameysa ayaa gaadhay ambalaas cusub iyo 3000 oo face mask afka lagu xidhaa ku wareejisay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolkaasi Saaxil. Ugu horeyn halkaasi ka hadashay Hibo Maxamed Warsame, madaxa iibka iyo suuqgeynta ee shirkadda Dahabshiil Motors.
Waxa aanu doonaynay oo aanu Dahabshiil Motors ahaan aanu rabnay inaanu wadanka cudurkan soo gaadhay COVID-19-ka qaybtayada shirkad ahaan aanu ka qaadano. Waxaanu gaadhsiinay ambulansyo kale qaybo kale oo wadanka ka mid ah oon anagu u iibinay shakhsiyan. Kan gaadhigan imankaanu wadno se ee ambulanska ah waxaa kusoo deeqday shirkadda aanu shuraakada la nahay ee Hyundai. Marka waxay ugu talagaleen cudurkan ina dadka meelaha wadanada u baahan caawimada ay ku caawiyaan. Waxaynu ka mid nahay 37 wadan oo ku yaala qaaradda Africa iyo Bariga Dhexe ama Middle East hadba saad u taqaano, oo cudurkan ay ka caawiyeen. Marka 37-kaa wadan midkood baynu inagu nahay oo tahay Somaliland. Waxay ugu talagaleen inay bixiyaan 3000 oo mask. Ma badna, waan ognahay, laakiin waa intii taagtooda iyaguna karayaan.
Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Motors, Cawil Shariif, iyo maamulaha shirkadda Dahabshiil Group ee gobolkaasi Saaxil, Saleebaan Cabdilaahi.
Asia inay ku taakulayso gaadiidka iyo aaladda kale ee qalabka kale ee loo baahan yahay xagga caafimaadka. Waxaa nasiib u yeeshay Somaliland inay qayb ka noqoto oo ay hesho qalabkan afxidhka, coverallka iyo ambulance dhammaystiran oo leh first aidkiisii ilaa radiogiisii, sariirtii, oo ah heerkii caalamiga ahaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah Berbera inay ka faa'iidaysan doonto. Way u qalantaa, wayna mudan tahay Berbera. Intaa kadib,
Kambanigu markii uu helay qoraalkaasi guddoomiyaha guud ee shirkadda, Xaaji Maxamed Siciid Ducaale, waa uu ka aqbalay inuu codsigaasi aqbalo oo uu gaadhigaas u keeno.
Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolkaasi Saaxil, maayirka degmada Berbera, xogayaha dowladda hoose, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka.
Halkaa fikirka ula yimi. Waxaanu codsanay oon qoraal u qornay Maxamed Siciid Ducaale ayaanu u qornay kulli gudoomiye, waxaan kaa codsanay inaad ambulance aadna siiso. Waxaa dhahda deeqdu doorasho male. Anigu dee forward baan doonayno gaari, dee waxyaabahan uga shaqeeyaan doonay, laakiin waan ku faraxsannahay wixii uu naga soo gaaray Dahabshiil, gudoomiyaha imanka gabadhiga iskale.
Shirkadda Dahabshiil ee maanta ina guddoonsiinaysa gaadhigan caafimaad iyo qalabka kale ee ka hortagga xanuunkan aafada ah ee dunida saameeyey ee la socdaba inaynu uga mahadnaqno.
Kalaa naga nasiibatay oo naga horeeyey, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddii maanta aad joogtaan idinkuna waan soo dhaweynaynaa. Sidii halkan isuduwaha caafimaadka iyo maamulaha cisbitaalka u ballan qaaday, cisbitaalka wuxuu ku dhicin doonaa gacan safe ah oo aa ugu tala gasheen, gacan maamulis haysta oo gobol iyo degmo iyo wasaarad caafimadeed.
Wax kasta oo naloogu dhiibo oo ammaano ah ummadda xanuunsanaysa ama marka ay la kulanto caafimaadkana, haddaan waxaanu sheegi karnaa uun ballanqaadkayaga intaanu noolnahay, caafimaad qabno, inaanu u ilaalino.
Insha Allahu tacaala ballanqaadka agaasimuu sheegay un baan xoojinayaa, ballan qaadanaa in gaadhigaasi noqdo gaadhi gacanta mas-uuliyiinta gala. Waxaanan aada iyo aada ugu mahad celinayaa shirkadda Hyundai iyo Dahabshiil Group-ba iyo ownerka ama mulkiilahaba.
Ugu dambeyna mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Motors ayaa gaadhigii agabkii kaleba ku wareejiyey mas-uuliyiintaasi. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV.